Xafladdan maanta waxaa isugu yimi guurtidii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, salaadiinteedii, boqorradeedii, dhallinyaradeedii, waayeelkeedii bay isugu yimi. Halka waxaan u taagannahay maanta inaan hambalyeyno wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga, Maxamuud Warsame Jaamac. Hambalya baan leenahay. Madaxweynaha waan ku hambalyeynaa wasiirka uu magacaabay, Maxamuud Warsame Jaamac. Awalba waa ku jiray golaha wasiirada, laakiin waa dalacsiiyey, wasiir buuxuu ka dhigay. Gobolkana waxbuu qabanaya. Gobolka Sanaag waa tebaya inuu wasiir yeesho, wasiir buuxa. Maantana wasiir madaxweynahan ku hambalyeynaa wasiirka buuxa uu noo magacaabay ee darajadaas sare uu noo siiyey.
Ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo wasiir buuxa ka dhigay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha, iminkana ka dhigay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Maxamuud Warsame Jaac, oo halgan badan usoo galay inuu ka noqdo xisbigaa Kulmiye wasiir iyo wixii ka sarreeyay, wixii la midka ah. Afhayeenkii hore ahaa, wasiir ku-xigeenna dhowra ahaa, ayaanu halkan ka hambalyeynayna madaxweynuhu sidaa waraada uga dhigay inuu waa ugu soo ducaynaynaa.
Halkan xafladdan saaka waxaa loo qabtay wasiirka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Maxamuud Warsame Jaamac, inaannu halka ku hambalyeyno madaxweynaha qaranka ee magacaabay, in aanu hambalyeyno, halka ka bogaadinno. Hambalyadaasaanu saaka isugu nimi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, in badan baanu Maxamuud halka ka hambalyeynaynay, ilaa iyo madaxweynihii hore ee Silaanyo. Intaaba waxaanu lahayn hadhuubka dhiman ha la buuxiyo. Waad mahadsan tahay maanta haddaad buuxisay Maxamuud Warsame Jaamac, haddaad wasiir buuxa ka dhigtay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana isleeyahay madaxweynuhu doorashadiibuu u diyaar garoobay. Waxaan kaloo aada siibtay reerka ugu xeebta ballaadhan baanu nahay reer Somaliland. Haddaad istiri maanta wasiirka xeebaha c, taana waad ku mahadsan tahay. Waxayna la mid tahay oo noola mid tahay madaxweynihii doorasho galaad oo ku soo baxay. Saasaanu u qaadanaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir buuxa ka dhigay oo awalna ahaa wasiir ku-xigeen. Waa soo dhowaynaynaa, aad baanu u mahadinaynaa. Waa hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa. Inankaasuna waa inan firfircoon, meeshii la geeyey waa u qalmaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Mahadda labaadna waxaan u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiir buuxa inoogu magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac baan u mahad celinayaa. Ta labaadna waxaan soo dhowaynayaa Maxamuud Warsame Jaamac oo in badan halkan u soo galay siyaasadda, maantana ku guulaystay wasiirka gobolka Sanaag inuu noqdo, wax badanna inoo qaban doona. Waana ugu hambalyaynayaa, waana soo dhowaynayaa insha Allaahu tacaala, waana ugu ducaynaynaa.
Oo inoo magacaabay wasiirkii badaha iyo kalluumaysiga, Maxamuud Warsame Jaamac, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa midaye, waa loo baahnaa. Sidaad badda usii u galay baa codkuna bad yahay bayla tahay. Waad ka fikirtay, waad ka dadaashay, waxqabad iyo isu soo jiidad iyo ilaa iyo Xaafuun nin dee aan maanta istaaf u kaxaysanayn ninkaasaan ogahay. Waad ka aad iyo aad baad u dadaashay. Si kastaba ha ahaatee, waa midaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Waa magaaladiisii, degaan ka soo shaqeeyey, wax badan buu soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynahana. Midayo weeye mar haddii uu ninkaana magacaabay, wax badanna ururiyey. Aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqaynaa.
Runtii waan hambalyeynaa. Waa markii ugu horreysay ee aanu helno haddii ebikuura iyo wasiir buuxa. Qoladayadan iminka reer Ceergaabo, weliba inta badan wasiir ku-xigeen ayuunbuu madaxweynuhu noo maxay tahay nagula wareegayey.
Laakiin maanta wasiir buu lisay. Waad mahadsantahay, madaxweyne.
Maanteed waxaa iskale Ilaahay. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Maxamuud Warsame Jaamac u magacaabay wasiir buuxa, oo in badan la yidhi loo soo jeediyey inuu magacaabo wasiir buuxa oo uu qalmo. Wasiirkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kalluumaysiga Maxamuud Warsame Jaamac oo dhowaan madaxweyne u magacaabay, isagoo markii horena ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, waa kuwa hambalyeynaynaa, waa kugula shaqaynaynaa, waad ku filan tahay, waad u qalantaa, garabkaagaannu taagannahay, naf iyo maalba waa ku huraynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii si midaysan oo milgale oo maamuus leh oo sharaf leh oo karaamaysan baa gobol Sanaag halkan u taagan yahay, kugu soo hambalyaynayaa, uma kala hadhin, garabkaagu taagan yahay. Ku soo dhowow, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aannu hore uga codsannay inuu wasiirka noo buuxiyo, waxaanu leenahay madaxweyne, waad naga aqbashay, jawaabtiina waa hellay, waana nagu fillaatay, waadna ku mahadsan tahay.
Waxaanu mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay magacowga aad magacowday Maxamuud Warsame Jaamac, waana kugula shaqaynaa, horena kugula shaqaynaynay.
Munaasabaddan soo dhoweynta ah waxay khusaysaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha, Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu fooladaynaya. Waxaanu leenahay wasiir, xilka laguu magacaabay Allaha kuu fududeeyo, annaguna waa ku berber taagannahay, waana kula shaqaynaynaa. Wasiir, xilkaa Ilaahay ha kuu fududeeyo, noqo kii dalkiisa u shaqeeya, dantiisa ka shaqeeya, dimuqraadiyadda ka shaqeeya, diintana ka shaqeeya. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa mar hadduu wasiir ku-xigeenkii maanta wasiir gobol noogu magacaabay. Madaxweyne, adna waad mahadsan tahay.
Waa u ducaynaynaa wasiirka laynoo magacaabay ee ah wasiirka kalluumaysiga iyo xeebaha. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana u diyaar garownay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha magacaabay ee waa mahadsan yahay. Soo madaxweyne, waanu 100% waanu ku mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waana kuu diyaar garownay inaad doorashadii qabato, adaana ku soo baxaya insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo wasiirkaasu mid kaafiya dalkiisa iyo dadkiisaba.
Madaxweynahana waa ku hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay madaxweyne, iminkunbaad halkii ay ku habboonayd buuxisay oo wasiir Maxamuud Warsame isagoo ahaa wasiir ku-xigeen aad wasiir buuxa ka dhigtay, waa kugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu doonaynaa inaan halka ka hambalyayno isaga oo wasiir ahaa marka horeba, laakiin loo magacaabay wasiir buuxa. Haddaanu nahay waayeelka gobolka Sanaag oo dhammaan isu dhan, waanu hambalyeynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Madax dhaqameedka, waayeelka, dhallinyarada gobolka Sanaag, waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub Maxamuud Warsame Jaamac oo madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay wasiir buuxa. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, aad baanu u soo dhoweynaynaa, madaxweynahana waanu ku hambalyeynaynaa.
Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo in badan aan ka codsannay Maxamuud Warsame Jaamac inuu nooga dhigo wasiir buuxa, haddii uu maanta naga aqbalay. Mar labaad madaxweynaha waa u mahad celinayaayoo waxaan u malaynayaa ugu horrayntii maalintii uu gobolka Sanaag yimina inuu Maxamuud Warsame Jaamac noo soo celiyo ayaannu ka codsanno, wuu naga aqbalay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa Maxamuud Warsame Jaamac inuu wasiir u yahay, horena waanu ugu sheegnaye, Gobolka Sanaag afarta beelood maaha ee inta kale inuu wasiiru yahay baanu hore ugu sheegnay madaxweyneha. Haddeerna waxaanu u sheegaynaa maantana inuu wasiirka u yahay intii inuu u yahay baanu madaxweynaha u sheegaynaa. Aad baanu kaagaga mahad celinaynaa. Maxamuud Warsame Jaamac waxaanu leenahay waa bil Ramadaan, waa maqbuulo ducadu. Ee waxaan leenahay xilkaa lagu idmaday Allaha kuu fududeeyo hana kugu asturo.
Magcawday wasiirkii Sanaag, wasiir buuro ah, wasiirka Maxamuud Warsame Jaamac oo ah xeebaha iyo kalluumaysiga. Inkastoo aanu rabnay, aad u jeclaysanaynay buuraha iyaga macdanka iyo dahabka ku badan oo inaad xagga macdanka noo soo marisid, xagga noogu yeelkeeda waxa weeye waa ku dambayn doontaa aade. Aad baanu isagana u soo dhawaynaynaa. Waa bil Rabadaan, xilka Ilaahay ha ku asturo Maxamuud oo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Saddexaad ee reer Sanaag waxaannu leenahay hambalyo, waana soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, aad baannu ugu taageersannahay xilkaa loo magacaabay.
Waxaan halkan u taagannahay inaan hambalyeyno, waxaannu halkan u taagannahay inaanu hambalyeyno wasiirka cusub Maxamuud Warsame Jaamac Cali ee uu madaxweynuhu u igmaday wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Wasiir buuxa oo wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha waxaanu leenahay wasiir, hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u magacaabay xilka wasiirnimo buuxa. Waxaan leenahay madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Hambalyada waxaannu hambalyaynaynaa wasiirka Maxamuud Warsame Jaamac oo in badan aanu la higsanaynay inuu gaadho wasiir, wax badan aanu doonaynay. Ilaahay mahaddii maanta wuu gaadhay, kursigii uu ku fadhiistay. Waa u hambalyaynaynaa madaxweynahana, waa hambalyaynaynaa. Muddo dheer ayaannu ka codsanaynay oo lahayn wasiirkaa noo buuxi, isagoo nin dhallinyaraha aqoon-yahana oo waxqabadkiisa mar hadduu wasiir buuxa noqday oo noo fadhiistay kursiga, annagoo ka filayna waxqabad wanaagsan inuu qabto gobolka iyo degaankaba. Maantana halkii ugu weynayd ee xubintii ugu weynayd ee kalluumaysiga ee aanu aad iyo aad baahideeda ugu qabnay ayaa loo dhiibay. Ilaahay mahaddii waa hambalyaynaynaa madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa. Hawshaana isagaa naga wakiila gobol Sanaag haddaannu nahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee buuxa Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha ku dhiiraday ee nooga dhigay madaxweynaha wasiirka buuxa. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, isagana waa soo dhowaynaynaa. Waa nin waxtar leh oo qaranka iyo gobolka mid kasta wax tari kara, waana ku faraxsana, waana soo dhowaynaynaa.
Wasiirka cusub Maxamuud Warsame Jaamac oo laga dhigay wasiir buuxa oo ah wasiirka kalluumaysiga iyo horumarka, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Hambalyo, soo dhow baan ku leenahay.
Soo dhoweynayaa wasiirka Maxamuud Warsame Jaamac oo xilka cusub loo dhiibey, horena uga soo shaqayn jiray xilalka kala duwan, afhayeenkii hore madaxweynaha Somaliland iyo xilal ka horreeyeyba. Dhammaanba waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow, hambaliyo, waan ku soo dhoweynaynaa gobolkaaga iyo degaankaaga iyo degmadaadii intaba waan kugu soo dhoweynaynaa. Saaka looma kala hadhin, ishaadaa kuu macallina, waa kugu soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa halka kan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah wasiir hadda lasoo magacaabay, aadna aanu u jeclayn inuu xil noo qabto. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa. Waana nin ku eg howlaha aanu u dalbannay ama se loo soo magacaabay. Waa nin aad iyo aad ugu boggan, dheefteedana waan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaanu kala hello haddii Ilaahay isaga Allaha ku gargaaro, Ilaahay ha ku nabadgeliyo.
Maadaama uu wasiirkii noo buuxiyey, in badan baanu wasiir ka doonaynay gobolka Sanaag. Maanta aad iyo aad baanu annagoo dhammaan gobolka Sanaaga waxaanu idinku madaxweynaha ku hambalyaynaynaa magacaabista Maxamuud Warsame Jaamac uu noogu magacaabay wasiirka buuxa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Maxamuud Warsame Jaamac isagu waa nin qarannimaduna aada ugu weyn tahay, xil kastaba ha soo qabtee, waa la og yahay, reer Somaliland way ka warqabaan waxa uu ku mudan yahay, waanuna u hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay Xilkaa aad u magacowday Maxamuud Warsame Jaamac, waadna u jeeddaa gobolka Sanaag inuusan u kala hadhin sida uu u dhan yahay, sida uu u dhan yahay, beelihii waaweynaa iyo beelihii yaryaraaba. Cid kasta oo gobolka ay degta Sanaag maanta waxay hambalyaynaysaa oo ay hambalyadiisa u taagan tahay Wasiir Maxamuud Jaamac Warsame. Soo dhowow baanu leenahay, wasiir.
Wasiir ku-xigeenkii hore u magacaabay wasiir buuxa Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Maanta gobolka Sanaag oo aan kala hadhin waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdi oo maanta wasiir buuraa ka dhigay Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Maxamuud Warsame Jaamac isagoo wasiir ku-xigeen ah buu gobolka wax badan u qabtay. Maantana mar hadduu noqday wasiir buura ah, waxyaabo badan buu sii qabanayaa, waxyaabo badan buu qabanayaa. Waxaan leeyahay Maxamuud Warsame Jaamac, xilka aad qabatay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Ducadana horaad u qaadatay, horaad u qaadatay ducada. Maantana waa ducadii weynayd, ducadii weynayd weeye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay si weyn ha kuugu asturo.
Bay daaran tahay waa mahadnaq iyo hambalyeyn. Hambalyada waxaanu hambalyeynaynaa Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka dhallinyarada muxuu ahayey ee gobolka Sanaag oo dhan matela, gaar ahaan dhalinyaro ahaan si gaara ayaanu u hambalyeynaynaa. Madaxweynaha qarankana waanu uga mahadnaqaynaa inuu dhallinyarada soo gacan qabtay oo uu ilaa wasiirka gaadhsiiyey. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wasiirkana. Waxaanu leenahay guud ahaan gobolka ayaanu kaaga hambalyeynaynaa, waanu ku soo dhoweynaynaa insha Allahu. Soo dhoweyntaadana waanu diyaar garoobaynaa, fardana waa kugu soo dhoweynaynaa haddii Eebba ka dhigo.
Laakiin halkaa waad asiibtay, waanuna hambalyaynaynaa. Hore inaad uga dhigtaa bay ahayd wasiir buuxa. Maxamuud indoora wuxuu ahaa xil buu hayey, intaaba Kulmiyuu ka hayey, markaa wasiir ku-xigeen buu dhaafi waayey. Markaa maanta haddii aad asiibtay.
Wasiirkii gobolka oo dhan wasiir mihid, muxuu ahayey, Somaliland wasiir baad u tahay, gaar ahaana gobolka Sanaag wasiir gaar u suntan baa tahay oo beelaha gobolka Sanaag dega oo dhan ay ku kalsoon yihiin oo ay u codaynayaan oo beel walba ku qanacsan tahay, oo wasiirka keliya ee gobolka matela baan anigu odhan karaa wasiirkaasi. Madaxweynena waxaa leeyahay maanta waa asiibtay mardaad Maxamuud Warsame Jaamac noo siisay wasiirka kalluumaysiga. Madaxweyne, adna waan ku mahad celinaynaa, wasiirkan aad baan usoo dhaweynayna.
Madaxweynehana waxaanu leenahay, madaxweyne, maantuunbaad asiibtay. Maxamuudde wax badan buu kula soo shaqeeyey, ama wasiir ahaado ama wasiir ku-xigeen ama wasiir dawle ahaado ama afhayeen ahaadee, wuxuu ahaa mar kasta garabkaaga. Laakiin maantuunbaad asiibtayoo aad buurtii bannaankii iyo baddiiba isku dartay oo aad hawshaasi aad maanta kaa siiman tahay. Waa wasiir ku filan bad iyo berriba.
Dadkii iyo weynihii Cerigaabo oo dhan, salaadiin, cuqaal, nabadoonno, akhyaar, xildhibaanno ay maanta darista u taagan yihiin. Ujeeddadeedu waxa weeye Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac shaacintiisa iyo soo dhowayntiisa. Waxaannu leenahay wasiir, waannu ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow, waannu kuu tahniyadaynaynaa, waa ku salaamaynaa, soo dhowow baannu ku leenahay.
Nin meelgale ah, wax tare ah, gobolkan adoo aan wasiir ahayn baa aad lagaaga ammaanayey. Dadkii Ceergaabo ama gobolka Sanaag oo dhan baa ku jecel oo halka isugu soo baxay. Waxay isugu soo baxeen buuxintaa laguu buuxiyey, shilink sumuligii shilin laga dhigay bay isugu soo baxeen. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaannu nahay dadka reer Ceergaabo ama gobolka Sanaag, dhammaan waa idin hambalyaynaynaa. Waa nin u qalma, waa nin wax ku tari kara, waa nin gobolka wax tari kara, waa nin meeshii loo dhaqaaqaba u qalma wasiirnimada. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waa u ducaynaynaa dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay ha noolaato, ha noolaato.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa wasiirkayaga wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan leenahay wasiir, nin baa tahay gobolka ka dhex muuqda, nin baa tahay karti leh. Aad baanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wasiir buuxa u magacaabo Maxamuud Warsame. Aad waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxamuud waa ninaannu si fiican isu naqaan,
Waa nin karti leh, waa nin active ah, waa nin dadka gobolka Sanaag ay isugu mid yihiin, waa nin aan kala soocin, waa nin qaran. Marka waxaan leenahay, wakhtigu iyadoo ay Rabadaan tahay, kuluushahay, jaale wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.